Shalay kulan xasaasi ayaa wuxuu xayndaabka Xalane ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni oo dhankooda wakiil ka ahaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad kulankaasi uga sheegay in marnaba gorgortan uu ka geli doonin doorashooyinka ka soconaya maamul goboleedyada dalka, islamarkaana dowladdu ay doonayso in hoggaan iyadoo ay wadato halkaasi ay ku geysatay arrimaha la xiriira dhulalka oo magaalada Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo si weyn u saameeyey dadka ku nool caasimadda. Xubnaha mucaaradkana dhowrkii cishay ugu dambeeyey ay wadeen qorshe dibadbax ka dhana arrimahaasi ay uga dhigayaan magaalada Muqdisho, iyadoo 10-kii bishan uu ka fashilmay dibadbax ay ku doonayeen inay uga dhidhiyaan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka caasimadda Muqdisho, islamarkaana laga barakiciyey dhulkii iyaga ay lahaayeen iyo dhul danguud oo muddo badan ay ku soo noolaayeen oo siyaabo kala duwan dowladda ay uga barakicisay. Inkastoo shuruudda keliya ay Xasan Sheekh Maxamuud shalay u aqbalay ay ahayd in la sii daayo dhalinyaro taageersaneed xubnaha mucaaradka, islamarkaana kasoo horjeeday baraha bulshadana ka dhaliilayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo xorriyaddooda dib u helay kadib markii madaxweynaha dalku amar ku bixiyey in la sii daayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka kulankii ugu dhexeeyey ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Labada dhan ayaase ku ballamay kuna qanciyey xubnihii beesha caalamka in maalinta beritaha dib ay isugu soo laaban doonaan, islamarkaana kulanka uu sii socon doono, iyadoo wejiga labaad intiisa badan diiradda lagu saari doono maanta arrimaha doorashooyinka oo Villa Soomaaliya u muuqanayso inay ku adkaysanayso. Balse warar hoose oo laga helayay kulankaasi ayaa tilmaamaya in xubnaha mucaaradka badi ay u muuqato inay aqbalayaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan in muddo kordhin hal sana Villa Soomaaliya la siiyo si dalkan ay uga qabato doorashooyin lagu wada qanacsan yahay, taasi oo ay ku tilmaameen dadka oo dursa arrimaha siyaasadda inay tahay waxa keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kordhintaasi. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka qabsoomay aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya uuna dhexeeyey madaxda dowladda ugu sarreysa ayaa laysku dhaarsaday in marnaba dowladda Soomaaliya aysan ka tanaasulin madaxdeeda qorshaha ku aadan in doorashada cod iyo qofka dalkan ay ka qabsoonto, taasi oo xubnaha beesha caalamka dowladdu ay doonayso inay ku cadaadiso inay aqbalaan, maadaama ay ka gadayso sawir ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin doorashadaasi, haatanna shacabka Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn doorashadii ka dhici jirtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay yihiin dad dana gaara wata, doonaya inay carqaladeeyaan Soomaaliya dhowr iyo 50 sano kadib inay ka dhacdo doorashada cod iyo qofka ah oo hogaanka sare ee dalka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidaasi lagu soo doorto aysan doonin xubnaha mucaaradka. Beesha caalamka ayaana si cad u sheegtay in Soomaaliya doorashada ka dhacaysa ee cod iyo qofka ah ama tooska ah ay taageersan yihiin, balse taasi beddelkeeda muhiim ay u arkaan in khilaafka jira xal loo helo, maadaama 16-ka bishan xubnaha mucaaradka ay ku goodinayaan dibadbaxyo waaweyn oo dalka ka dhaca haddii xal aan loo helin arrimaha laysku hayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn dhegta ugu taagaya, indhahana ugu haya waxaa ka soo bixi kara xayndaabka Xalane oo mar kale maanta ay isugu laabanayaan xubnaha mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno dhanka deegaanada Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in haatan xal loo helay arrintaasi, kadib markii shalay halkaasi ay gaareen Xildhibaan Saadiq John oo uu weheliyo Xildhibaan Yaasiin Farays. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaalida uu ku eedeeyey in abaabul ciidan halkaasi uu ka wado, islamarkaana maleeshiyada hubaysan uu ka abuurayo deegaanada Galmudug, isagoo sheegay midaasi inay xal u noqon doonin Galmudug iyo maamulka haatan ka arrimiya, ayaa haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in laga hortegay in dagaal dhiig ku daato u dhex maro Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo garab xoogan ka helaya beeshiisa. Taasi beddelkeedana Qoorqoor dhowaan uu imaan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo heli doona boorso lacaga oo malaayiin doolar ay ku jirto. Madaxweynaha Jabuuti ayaa la sheegayaa inuu qaatay doorka ugu weyn ee xalinta khilaafkii ka dhexeeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la wadaagay Xildhibaan Saadiq John oo ehel dhow ay yihiin, sidoo kalena matalayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u wakiishay xal u helidda khilaafkan iyo in si wada jira loo dhammeeyo waxay isku hayaan labada dhan arrimaha haatan culayska ku hayay ku aadan in Villa Soomaaliya ay doonayso in isagu meesha ay ka saarto, midaasina ay tahay mid uusan aqbali karin. Waxay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay arrimaha doorashooyinka Galmudug ka dhacaya.
Qoorqoor ayaa lagu qanciyey intaasi kadib in magaalada Muqdisho isku raacaan isaga iyo Saadiq John iyo sidoo kale Yaasiin Farey oo qaraabo dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna kulan xasaasi uu ka dhaco Villa Soomaaliya, kulankaasina lagu dhammeeyo madmadowga jira intiisa badan. Qoorqoor ayaa ajiibay, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in magaalada Muqdisho uu gaaro, islamarkaana ula fadhiisto hogaanka sare ee dalka, maadaama kalsooni badan uu ka haysto madaxweynaha dalka Jabuuti. Lama oga Qoorqoor in haatan wararka soo baxaya ee sheegaya in lacago badan oo malaayiin dollar kursigiisu ku bedelan doono uu aqbali doono, balse siday u badan tahay arrinkaasi ayaa la saadaalinayaa. Waxaana haatan muuqanaysa in Qoorqoor uu diyaar u yahay in gebi ahaanba Villa Soomaaliya Galmudugba uu ka dhex baxo. Muddo badanna Galmudug uu soo hogaaminayay, doorashada haatan Galmudug ka dhacaysana uu u arko mid isaga uusan kusoo bixi karin, maadaama rag badan oo muhiim ay u aragto Villa Soomaaliya, sida taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Shuluq ninka lagu magacaabay ganacsadaha ah, ay si weyn ugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna ay yihiin dooqa koowaad ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xulan doono marka la gaaro doorashada Galmudug. Qoorqoorna sidaasi meesha uga baxayo. Qoorqoor ayaa diidan in isagoo gacmo marana Galmudug uu baneeyo, taasi bedelkeedana fursad u arka in malaayiin dollar uu qaato, sida ay sheegayaan dad ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiin ka agdhow Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarku ah maamulka Koonfur Galbeed, oo haatan ay ka soconayso doorashooyinka hogaanka sare loogu dhisayo maamulkaasi, inkastoo ay xusud mudan tahay in walaacii ugu xoogganaa ay muujinayaan siyaasiyiinta hogaaminaysa axsaabta siyaasadeed ee ka qayb galay doorashooyinkii isku sidkanaa ee lagu dooranayey golaha wakiilada maamulkaasi iyo kuwa deegaanka. Taliya Ibraahim ayaa kulamada uu ka wada magaalada Baydhabo intooda badan waxaa la sheegayaa in diiradda lagu saarayo culayska uga imaaday ciidamada dowladda, ciidamada taabacsan Lafta Gareen oo wacad ku maray inay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo haatan hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka arrinsanaysa duulaanka ciidamadaasi kaga hortegayso, maadaama magaalada Baydhabo dhexdeeda arbushaad kala duwan habeenadii lasoo dhaafay ay uga sameynayeen ciidamada Lafta Gareen taabacsan, islamarkaana doonaya inay la wareegaan gacan ku-haynta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaana bilaabay inay isaga barakacaan guud ahaan goobaha ka agdhow fariisimaha ciidamada dowladda ee halkaasi ay ku leeyihiin. Taliya Ibraahim ayaa sheegay in wax aan loo dulqaadan karin ay tahay in ciidamada dowladda ay fursad intaasi leeg ay siiyaan ciidamadii Lafta Gareen ee sida awoodda ah looga saaray magaalada Baydhaba iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo u cararay dhanka gobolka Gedo, balse dib uga soo laabtay oo haatan isku dayaya inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhaba iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha ayaa faray saraakiishii uu la kulmay ee hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada halkaasi ku sugan iyo kuwa Koonfur Galbeed in wax laga bedelo qorshaha amni ee lagu wajahayo sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, oo kan caasimada kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo. Taliyaha ayaa faray in saraakiishu ay wajihi doonaan xilka qaadis haddii aan xal dhaba loo helin ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen, kuwaasoo haatan doonaya in meeshay ka saaraan kuwa dowladda. Waxaa wacad lagu maray in lasoo qaban doono, lasoo xiri doono, xabsigana la dhigi doono afhayeenka ciidamada Lafta Gareen ama maamulkii Lafta Gareen uu hogaaminayay, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka hore ee meesha ka baxay ee Lafta Gareen uu hogaaminayey, sida Corneel Saalax iyo kuwa kale ee qaybta ka haatan ciidamada Lafta Gareen hogaamintooda. Dadka in lasoo xiro lagu ballamay waxaa kamid a wasiirkii amniga maamulkii Lafta Gareen uu hogaaminayey oo haatan duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Ciidamada dowladda ayaa guluf xoogan qaadi doonaa dhowrka saacadood ee soo aadan, waxayna u jihaysan doonaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Lafta Gareen. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa lagu amray ciidamada inay adkeeyaan, gacan birna ay ku qabtaan baraha kontarool ee laga soo galo, amnigana lagu xoojiyo ciidamada ku sugan haatan ee dowladda ka tirsan iyo jid walba oo soo gala magaalada Baydhaba ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo. Taliya Ibraahim ayaa intaasi kadib wuxuu kulamo xasaasiya la qaatay, sida xogahan ku helayno, hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, iyo sidoo kale musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo haatan ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed oo arrimahan culayska haatan ku hayay ugu horeeyaan.